Ayay diyaar u ahaayeen. Magaaladan ayay jaagada intay jaagada xiirteen ay ku dhex mareen si ay Galgale inta u tagaan, qoryahoodii wuxuu dhan u diyaarsanaay. Waxaan ognahay 200 ayakoo ah toddobadan ka soo hartay. Intaasoo dhan waxaa lagu shubay Galgalaa lagu.
Waa mar kale iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalmihii ugu dambeeyay fadhigeedu ahaa Gurceel, laakiin markan lama dhageysanayo eedda askari qof shacaba macno la'aan Gurceel ku dhex dilay iyo ciidan rasaas isku furay si macno la'aan ah. Ee waa garmaqalka 10 ruux oo ku eedeysan inay safar u ahaayeen buuraleyda Galgala si ay ugu biiraan kooxaha khawaarijta ee ku dhumaalaysanaya buuraha silsiladda ah ee Puntland. Waxaana kiiskan maanta u fadhiisatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qayb ka mid ah ayaa loo haystaa inay kasoo dagaalameen deegaanada Ceel la Helay, Sinadhaqo, Bacaadweyne iyo qalqalgelinta amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Baaraha kiiska ayaa maxkamadda u sharaxay baariseedka eedeysanayaashan.
Baaris dheer aan ku samaynay toddobada eedeysane oo halkaa lagu qabtay, waxay u socdeen buuraha Galgala sida ay noo sheegeen ayagu oo ay noo caddeeyeen. Markii aan baaritaan kusoo ogaanana in ay buuraha Galgala ay u socdeen lixda toddobada eedeysano, tababarna halka ay kusoo qaateen, Shabaabna ay ku biireen bishii lixaad ee sanadka 2023-ka Shabaab ku biireen, tababaray soo qaateen. Tababarka ay qaateen waxaa ka mid ah oo la baray habka dagaalka loo galo, qoryaha AK-47, PKM iyo RPG qoriga loo yaqaano iyo 7. Toddobadaas Kaalkacyaa lagu qabtay, ciidanka booliiska qabtay, waxay ku wareejiyeen ciidanka Danab taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 2023-ka bish sanadka.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen eedeysanayaashan maadaama ay khatar ku ahaayeen amniga dalka.
Waxay qiraal yihiin inay Al-Shabaab ka mid noqdeen. Waxay qiraal yihiin sidoo kale inay tababarteen. Dagaal ayay diyaar u ahaayeen. Magaaladan ayay jaagada intay jaagada xiirteen ay ku dhex mareen si ay Galgale inta u tagaan, qoryahoodii wuxuu dhan u diyaarsanaay. Waxaan ognahay 200 ayakoo ah toddobadan ka soo hartay. Intaasoo dhan waxaa lagu shubay Galgalaa lagu shubay. Mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, warkaas markaa soo gabagabayno, ayakaa maxkamadda hortooda ka qirteen toddobadooda inay Shabaab noqdeen soona tababarteen. Qodobkaas lixaad faqradiis labaad wuxuu dhigayaa in lagu xukumaayo midkiiba 20 sano. Waxaan codsanaynaa toddobada eedeysane in lagu xukumo 20 sano, mid kastoo kamid a 20 sano in lagu xukumo, maadaama ay khatar cadiima ku yihiin, fikirkii aad ugu dhaadhacay. Haddaa kuwaa magaalada lagu daayo, magaaladan dhan nabad naqmayso. Waxaan codsanaynaa in 20 sano laga qariyo qoraxda. Sidoo kale, mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanaha koowaad iyo midka saddexaad 8 sano ayuu dagaalamayay. Waa khabiir cadiima, waa ninaan loo dhawaa karin. Waxaan codsanaynaa asagana waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad, saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada kumi inaan looga dhiman oo sidiis loogu xukumo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad waxa uu khatar ku ahaa amniga madaxweynaha. Dhuusamareeboo joogay, kafeteriyu cabaa, istidlaacuu fulinaya, Ceel la Helow kusoo dagaalamay, Sinqaad meel la yirahdo kusoo dagaalamay. Waxaan soo caddeynay inuu dagaalo badan uu soo galay. Sidoo kale Bacaadweyn xataa waa kasoo dagaalamay. Wuxuu sheegay inuu ciidanka dowladda qaarna u dhaawacay, qaar deegaanka midan uu dhaawacay. Eedeysanahaas waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cabshir. Waxaan codsanaynaa Cabdifataax Cabshir waa khatar cadiima in lagu xukumo qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada. Eedeysanahaasi khatarta uu yahay waxaa ka dareemaysaa kafeteriyada shaaxa lagu cabaayo, dharka iyo waxa uu gashanayo magaaladaas ku joogaayo dhan waa la baxshay. Magaaladaasaa u shidneed. Sidaasay tahane wuxuu fiirinaya meel laga heli kara madaxtooyada Galmudug, meel laga geli kara bis. Waxaan codsanaynaa dhammaantood waa khatar, way sii kala khatar badan yihin. Labada eedeysano aan caadi u xuso eedda aan ka reebay, mudan guddoomiye garsoora, fiiro gaara inay maxkamad u yeelato si fiican inay qodobada aan ku soo eedeen waa wada galeen inay ku xukunto.
Qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u sheegay in muwaakiliintiisu ay qorsheynayeen inay isku soo dhiibaan ciidamada, sidaas darteed la dhaqan celiyo.
Laga soo qabtay suu ii sheegay masaajidka marka laga soo qabanayay wuxuu sugayey, waxaa la yidhi habeen waa isma dhiibi kartid, subaxii 3 saac markii oobiga la furo saldhigga tag Dhuusamareeb, saas isku dhiib. Procedurkii asagoo raba iyo meel u mara garan waayo aa gacanta lagu dhigay. Magaalada dhexdeedaa laga qabtay, masaajid dhexdiisaa laga qabtay sida uu sheegay. Haddii laga qaban lahaa dagaal, haddii laga qaban lahaa furin, haddii laga keeni lahaa isagoo qori wato, Haddii la keeni lahaa istidlaac uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta, istidlaac eedda maba ku qornaba, mudane guddoomiye garsoor. Haddii la sheegi lahaa istidlaac inuu ku jiro, intaba waxay ahaa leed daw, laakiin qiraalkiisii xataa waxaa ku qoran in masaajidka laga soo qabtay ku dhex yaala Dhuusamareeb, isagoo raadinaya habraaci inuu maro oo ahaa qaabka la isku dhiibayo. Aqoon darriyaa u keentay. Wuxuu ku yimid Cabdifataax iyo Cabdifataax kale waxay ku yimaadeen amarkii madaxweynaha oo bixiyey oo ahaa haliisa soo dhiibo wiilasha, wiilasheenii waaye, hanoo yimaadaano, waa la dhaqan celinayaa. Tiiyay ku yimaadeen, laakiin maxay gabeen? Waxay gabeen ciddii qaba lahayd.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwaddan, waxa ayna sheegtay inay maxkamaddu dib ka soo saari doonto go'aanka 10-kan ruux. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.